Takhasuskaada waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda. Macalina waad ku ahayd oo waad ku shaqaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma daba dhilifyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley. Anigu horta qof ahaan ma odhan karo.
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaa kala hirgelinaya.
Ay hirgelinayeen. Magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye ma waxaa jira runtii buug runtii cajiib oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa, oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaad daawanaysaan waa garanaysaan, waa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay odagii waa nool yahay, waana soo hadlay. Arrintaasi aad ayaan falaqeyn doonaa. Midda kale, xaaladii ugu dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda AS oo go'doon badan ku jirto, islamarkaana duleedka Mahadaay lagu go'doomiyay, ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka webiga jiinkiisa maxaa soo kordhay oo isbedelay ayaan soo gudi doonaa. Barnaamij shargaree Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa ninka arkaysaan waa Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye waxaan sheegnay isbuuc ka hor ama 10 beri ka hor inuu geeriyooday oo duqeyn lagu dilay. Ciidamada dowladda iyo heer Hirshabeellena way sheegeen, waxay yidhahdeen ninka odaga ahaa uu hamaansaday. Hadda marka odaga waxaa leeyahay wuu nool yahay, laakiin dhibka jira waxay tahay hadalkiisa iyo qaabkaad u dhegaysateen nin hadda noolo hadda diyaarsan makuula egyahay? Su-aasha iyo commentigaas adaa laga rabaa inaad ka jawaabtid. Reer Somaliland hadda kor waxay yidhahdeen haddii Abwaan Nageeye koonfurta ku dhinto, 100 reer koonfureedaa dileyna. Xaggee isku arkayan horta? Nima SC lira hortaagan, SC ba kasoo dhamaanayn, reer koonfureed xaggee isku arkayaan? Taasa su-aasha in isweydiin mudan waay. Marka odagii waraysi dheer oo bixiyaa lasoo daayay oo laleeyahay oo ka hadlayo siyaasadda Soomaaliya. Okay, siyaasadda Soomaaliya aa ka hadashid, markii lagu yidhahdo ninkan wuu dhintay, muddo 10 beri la joogo kadibna aad soo hadashay, ma waxaad ka hadlaysaa siyaasad hore mase waxaad ka hadlaysaa dhimashadaadii iyo beenta lagaa sheegay ayaad ka hadlaysaa? In la isweydiiyo waa wax fiican waay. Ninkan kamuusan hadlin marnaba inuu nool yahay, in maxaa la yidhahda taarikhda uu soo hadlay, wixii o dhan kamuusan hadlin. Hadda kor odaga Caldheere waxaa la yidhi wuu dhintay, kadibna taariikhdiisa iyo maalintii uu soo sheegay. Taas waxay xaqiiqo tahay in warka dowladda la beeniyey oo ninkaas inuu nool yahay caddeyn u noqotay. Laakiin Abwaan Nageeye marnaba taariikhda muusan sheegin. Waraysigana waxa waaye waa waraysiba horeba. Waxaa ku dareemi kartaa ninkan wuxuu ka hadlaya waa si guud oo siyaasaddu dulmaraya, siyaasiga Soomaaliya qaabka ku nool yahay, qaabka uu wax ku helo, dhanka maxaa la siyaasadda uu kasoo galo, shilmaadka, qaabka gaalada ula shaqaysto, waxyaaba saasuu sheegaya. Laakiin ma jirto arrin cad oo dhahayo war aniga waa noolahay mana dhimanin. Taas waxa way mogtahay dadku waxbay fahmi karaan, caddeynay fahmi karaan, ama waxay fahmi karaan in odaygu nool yahay oo dadka sheegay inuu dhintay ay markaasi ka been sheegeen ayaa la ogaan karaa. Marka isku soo wada duube, ninka hadalkan muuqaalkan muuqaal hore waay. Waa nin qurxan oo diyaarsan oo maxaa la yidhahdaa sidiisii u diyaarsan. Markuu tababarka qaatay, jilib ku qaatay kadibna sidaan uma ekayn. Nin madoobay oo gubtay oo tababarkii ka muuqda oo la rafaadiyey ayuu ahaa. Marka ma kula tahay ninkii isbuucii ka hor, 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka hor, asagoo rafaadsan oo gabyay lasoo dhigay oo xataa kameradu qaban weysay, maanta asagoo qurux badan in lasoo dhigayo ma noqon karto arrinta? Waxaa waye saas sax ma aha, waana laga been sheegay. Odagii ma noola. Hadduu nool yahay toos usoo hadli lahaa. Marka Abwaan Nageeye geeridiisi waa xaqiiqo. Xaqiiqo waxay ku tahay wuu soo hadli lahaa, anigaa nool, waan joogaa, reerkayga la xiriiray, kanasaan kan uu dhihi lahaa. Laakiin in brobagando lasoo gudbiyo ama wareysi hore lasoo daayo waxay kutusinaysaa in laysu beenguurayo. Dad fara badan oo dhintay waxaa jiro la qarinayo, ama dowladda ha ku jiraan ama kooxda AS ha ku jiraan ama maxaa la yidhahda Puntland iyo Somaliland iyo SSC meel kasta ha joogaan. Dad badan oo dagaalo ku dhintoona mar hore kugu dambeysay oo iska tagayaa jiro oo dib dambana cid is wareysatay aysan jirin. Waxaa loo baahan yahay Abwaan Nageeye nin qarsoomaya ma ahayn. Haddii uu nool yahay mar hore ay soo gudbi lahaayeen. Waa nin usoo halgamay oo kasoo baxay Burco iyo Hargeysa, kadib Muqdisho yimid, Muqdisho muddo ka shaqeynay, kasoo gudbay Jilib yimiday, ka gudbay, tababar qaatay, kadibna abwaan weyn oo gabyo ahaa oo dowladda ku karbaashi jiray. Marka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay kooxda markay ka bariisteynaysay waxaa la rabay inuu markaa gabayadii uu ku tuuro. Marka xaaladdu ma sahlano. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkiisi wuu cuslaaday. Waxaa la sheegay duleedka Mahadaay inay ku go'doonsan yihiin kooxda S iskugu aruureen, waxayna kasoo baxeen afarta tuulo oo loo yaqaano Caadley iyo Biyocaddo iyo Ceelbaraf. Way kasoo dhamaadeen, waxayna u dhamaadeen dhanka webiga. Hadda waxaa leeyahay webigii meeshii ay kontainarada ka sameeyeen waddada macmalka ahayd ciidamada dowladda duqeeyeen, kadibna waxay ku darsantay webiga. Marka meel ay mari karaan male, laakiin dhul howd ah.
Oo ay difaac ka galeen ayaa jira. Dhulkaas ay difaac ka galeen wayna ku xareyseen. Ciidamada dowladduna weli kumaysan bixin, laakiin waxaa la sheegay beri aroortii inay ku bixi karaan ay ku dhaqaaqi karaan halkaas. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliya waxaa waaya wejiyo badan ay isticmaalaysaa oo ay kula dagaalamaysa kooxdaas. Kooxdan waxay isticmaaleen mar Shabeellaha Dhexe ka furaysaa, mar Shabeellaha Hoose ka furaysaa, marbaba dagaalku meel meel cusub ay leedahay, ba halkaasa baash ku tijaabino. Marka xaaladdu ma sahlano, siyaasadna way ku dhex jirtaa meesha. Siyaasadda waxay ku dhex jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan u haray in la jahwareeriyaa la rabaa, kadibna la yidhahda war doorasho dadban ku laabo, teendhadii noo xaarxaar. Dad badana saas aaminsan. Waxaan arkaya taliyihii hore ee NISA, ee maxaa la yirahda, taliya ku-xigeenka hore NISA, Cabdisalaam ninka la yirahdo, oo asagu dhahayo, maxaa la yirahdaa, waddanka waxaa qabsanaya kooxda AS, Afghanistan oo kale noqonaysa. Kuwo kaloo siyaasiyiin oo dhahay waa arkaya. Hadday noqoto, muxuu faa'iido lagu qabaa? Hadday faa'iido qof faa'iido ku qabto ma leh. Dadka shacabkaa way joogayaan oo ayagu mogta waa shacab, laakiin nimanka siyaasiyiinta iyo xukumayaan qofna. Marka hadda adiga maanta Xashi ku xumayso, tirahda kooxda meesha qabsanayso, shacabka iyo kooxdan isla noolaan doonaan oo isla joogi doonaan, laakiin adigaa qaxay oo siyaasiga ah oo xil raadinay oo NISA ahaan jiray ama madaxweyne ahaan jiray ama wasiir ahaan jiray, adigaa kabahaada ka cararay. Marka waxba ha ugu hanjabin. Waxaa waaye meesha waa la qabsanaya, cidna ha ugu hanjabin. Haddaa geeskaada ka difaacatidna, hadhow xil baa helaysaa, dowladnimada kamid noqonaysaa. Haddaa ka difaaca weysana, waa iska tegaysaa, dadka lugoya kamid noqonaya. Sababtoo dadka shacabka shacab waaye, dhibaatana ma qabaan. Cid walba ninkii waxay dhahan habartaa aroos adeerkaa waay dhahan reer Xamar, waa qoladii markaas timaada ayaga adeerkood waay, shaqadooda ma ah. Marka saas leeyahay, waxba la isku bubuuna. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhoofay dhanka iyo Imaaraadka Carabta maalmihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta dowladda Somalia iskuma fiicneen. Sababta uu dhoofeen waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta martiqaad u sameeyey. Isbuuc ka hor waxaa hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in cadowga keliya ummadda Soomaaliyeed ee leedahay inuu yahay Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waxay ku fikireen inay hadda soo dhaweystaan Xasan Sheekh oo ay dib ula midoobaan, maadaama cadaadis badan ay ku dayeen oo dhanka Etoobiya kasoo galeen oo Somaliland kasoo galeen oo dheh Somaliland aqoonsanayna oo baasaboorkeeda Imaaraadka lagu tagay. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh dheg jalaq uma siin. Hadda marka Fahad Yaasiin hadalkiisa gubay, waxay saadeen warniyo nabad iyo nolol waxba idinku ifinaysaay, dee nabad iyo nolol idinkoo markaas u jawaabay ama odaga u yeertaan oo tirahdaan warniyo aan isku soo dhawaano, sanad iyo kolba sanad kalena ku darsan doontaay, labadaas sano aan isfahano oon isla shaqeyno ama is tirahdaan. Marka taasay xaaladdu ay maraysaa. Xasan Sheekhna wuxuu ka cadhaysan yahay waxyaabihii faraha badnaa ee ku-xadgudubka dowladnimada Soomaaliya ay Imaaraadku geysteen uu ka xanaaqsan yahay. Marka wadahadalaa dhici doono, wadahadalkaasna wuxuu qaadan doonaa muddo, kadibna waxa waye waa lasoo kala tegi doonaa. Wixii lagu heshiiyo dib ayaan ka ogaan doonaa. Laakiin inta badan siyaasadda Soomaaliya waxaa lugaha ku leh ee horey gadaal uu wado ama curyaaminayo waxaa waye Imaaraadka Carabta. Waa la isku raacsan yahay, dadka siyaasiyiintana waa wada aaminsan yihiin. Xasan Sheekh naftikiisa aaminsan in Imaaraadku ay tahay dadka hortaagan. Marka xaaladdu ma sahlano. Wixii kasoo kordho Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa iyo dhammaan arrimahaas waan falaqeyn doonaa. Midda kale, magaalada Muqdisho howlgalla ayaa ka socdo. Labadii saac oo lasoo dhaafay waxaa la howlgalladaasi keenay ciidamada NISA oo doonaya xaafadaha qaar inay gurguri u baaraan, kadibna ku guuleystay, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro oo haddana baaritaankaas waxaa la yidhi waxaa lagu sugaya amniga oo meel walba oo laga shakiyo ciidamada NISA ayaa baaraya. Midda kale, 2 maalin ka hor Cabdishaaq Cabdish wuxuu soo qoray in baaritaanka gaariga la istaajinayo, taargadiisa la sawirayo, leesinkana la sawirayo, kadibna loo dirayo xarunta weyn ee dambi baarista, kadibna jawaab culus lasoo siinayo, laguna sawirayo bahalka laptopka camal ama iPadka loo yaqaano. Kadib markii jawaab lasoo siinayo, qofkaas dembi ma leh, gaarigaas kasii daaya in la leeyahay. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo dowladnimada Soomaaliya wax badan u taraysa. Barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamid kulmi doona, xad leenahay, fi amaan illah.